Niskeeshaankan ulajeedadii waliba waa dadkan intii dadkan bulshada walwarsadan, dadkan dadkii madaxdahayo oo may dhahayos, kii amni haayna amni eh, kii degma haayna degma eh, kii maxkamad haayna maxkamad eh.
Kulankan bilaha oo mar walba ay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa su'aalo lagu weydiinayaa bahda garsoorka, laamaha amniga iyo maamulka degmada Xudur. Wuxuuna soo socday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Su'aalooyinka la weydiiyo waa kuwa si toos ah bulshada horteeda ay ugu jawaabaan hadba cidda ay markaasi ay qusayso. Maanta waxaa su'aalo muhiima la weydiiyey bahda garsoorka iyo laamaha amniga, taasoo iyadana bulshada ay uga jawaabeen. Waxayna muhiim u tahay ama qayb ka tahay nabadeynta ee Soomaaliya. Inta badan su'aalaha waxay u badan yihiin kuwo la xiriira amniga iyo cadaaladda. Qaar ka mid ah qaybgalayaasha bulshada ayaa su'aalo weydiiyey maamulka iyo dadka banalka maanta fadhiya. Dadka su'aalaha la weydiiyey ayaa qaabkan uga jawaabay.
Sababta oo meerilinka qaadaw maybuah lama walhaad ya sababaas. Lamaad walhaad maybuaha dadka wala dilaw marko maybuah militariyu, maxkamad military inta maroogta, maxkamad militariyu dadka la qaadaw ooba military amba wal dil amba maybuah maxkamad military la saare. Meelin siisan ogsantiin habsa majar, habsigii maybuaha male, kaada shirki male. Markan maybuah maxbas oo intaasan xukuman amba rumaan enani maaran station lay laka haaye ma suurtagal ma eh. Tanka lanka maxabuuska may faday xuquuqa ley hunguri fade, maybuah nadaama fade male, gabalkii ma dhasan, ma nadaamsan, hunguri male, wal male. Saas daraadiye bay dhowi hoogaana dhaante saasna maaragna maybuah walan gudbiye. Lamadan sababood daraadiye yalin qaadahay maxaabiista.
Leer barnaamijkan shacabkiina ku horeeye ballan walaa un haddii geekalna su'aala masanhaan horeylanin su'aali shacabweynihii kayna hana su'aalen ani ballan mayl ku bedeli arrinteeti mayl ku qabad in lan wala ka xisaabtama iyada muhiimadda isla xisaabtanka la sheego meela ku bilaawde aramayo runtii aran oo maanaa la hadhooayu.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey inay muhiimad badan leedahay in bulshada wixii su'aalo ay qabaan fagaaro ay ku weydiin karaan bahda garsoorka, laamaha amniga iyo maamulka.
Barnaamijkan hay'adda taabageliyaas mahadnaqaan, mahad ballaaran jeediyaan. Way balana barnaamijkan hal kordhiyey weliba maanaha isla xisaabtan badan hadhihi ani la kala xisaabtama la kordhiyo dadka maanaha walaalin sheego la kordhiyo arrintaasna jeediyaan hay'adda barnaamijyadan barnaamijyo la ka faa'iideeyaan argaana ani la kordhiyoon ha jeediyaan insha Allahu eed iyadana mahadsantiin.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Xudur.